Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Rafiki Academy. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay Ngeli ya yaya. Ngelidan magacyada hoos yimaada waxay ka bilowdaan ma, ay ka bilowdaan ma marka ay hal yihiin, markay jamac yihiin ma ayay ka bilowdaan. Magacyada isma bedelayiin, markay hal yihiin waxay ka bilowdaan ma, markay badan yihiin oo jamac yihiin waxay ka bilowdaan ma. Magacyada aan soo qaadanay maanta waxaa ka mid maziwa. Maziwa marka ay hal yihiin umoja waa maziwa, haddii ay jamac yihiin maziwa. Mazingira, mazingira, mazingira haddii jamac laga dhigay wuxuu noqonayaa mazingira tu, ma isbedelaya. Mate sida oo kale mate. Marka magacyadan waa maji, maji, maisha, maisha. Magacyadan waa magacyo ka bilaabanaya ma markay hal yihiin, marka ay jamac yihiinna ma ka bilowda. Marka ngeli ya yaya, yayadaas waxaa la qaadanaya, yayada kor ay noga boqoto waxaa la qaadanaya marka ficilka jumlada lagu isticmaalaya magaca ayaa jumlada ficilkeeda lagu daraya yaa. Markii ay hal tahay yaa lagu dari, markuu jamac yahana yaa ayaa lagu dari. Hadda maziwa caano waaye, maisha nolol, mate candhuuf. Tusaalooyinka aan soo qaadanay waxaa ka mid ah mafuta yameisha, mafuta yameisha. Dhanka kalena haddii jamac laga dhigana waxay noqonaysaa mafuta yameisha. Saliidda way dhammaatay, saliidda way dhammaatay. Isma bedelaysa, jamaca iyo halkaba waa isku mid. Maziwa yameharibika haddii ay jamac tahay caanihii way halaabeen. Maziwa yameharibika, caanihii way halaabeen. Maisha yanahatarishwa, maisha yanahatarishwa, maisha yanahatarishwa, maisha yanahatarishwa. Nolosha waa la halis geliyey, nolosha waa la halis geliyey ayay noqoni. Haddana wax isbedelaya male. Marka ficilka la qaatay yamehatarishwa waa ficil, yameharibika sida caanaha maziwa yameharibika, ya-da lagu daray kuharibika waa ficilkii halawgii, laakiin waxaa la raacay ya ayaa hore laga raacay oo tusinaysa magacyadan inay hoos yimaadaan ngeli ya ya. Haddii aan hoos magaca u hooseeya, maradhi yalitibiwa, cudurkii waa la daaweeyey. Maradhi yalitibiwa wax isbedelaya male. Mfano mwingine waa tusaalooyin kale, marashi yamemwagika, cadarkii wuu daatay. Marashi yamemwagika, cadarkii wuu daatay. Wax isbedelaya male dhinaca jumlada, dhinaca jamaca iyo dhinaca halka waa isku mid. Manukato yamenunuliwa, carfisada waa la soo gaday. Manukato yamenunuliwa, carfisada waa la soo gaday. Manukato yamenunuliwa haddana wax isbedelaya male, sidii unbay ahaanaysaa manukato yamenunuliwa. Makao yamepatikana, makao yamepatikana, makao deegaanka, yamepatikana waa la helay. Makao yamepatikana ayay noqonaysaa, wax isbedelaya male. Marka kupatikana oo ficilkii ayaa la raaciya, yamenunuliwa oo soo gadashadii oo ficilkii ayaa ya-da lagu daraya. Magacyada marka wax isbedelaya male, magac isma bedelaya haddii jamcu yahay iyo hadduu hal yahay. Ficilka oo kale ayaa ya la raacinaya markuu hal yahay iyo markuu jamac yahaba. Waa ngeli ka fudud kuwii kale, magacyada hoos yimaadana waa magac iska yar. Fadlan jooji muuqaalka oo ka jawaab su'aalooyinkan haddii aad cashirka fahantay. Su-aasha u horeysa ayaa waxay tahay maisha dash dhamani sana, maisha dash zamani sana. Hoosteedana waxay ku qoran yana iyo ina. Marka waxaad ka xulanaysaa jawaabta saxda, xulo jawaabta saxda. Maisha yana dhamani sana miya mise waa maisha ina dhamani sana? Tan labaad, mafuta yanachemka, yanachemka, mafuta inachemka. Labadaas jawaabood tidee sax eh? Mafuta yanachemka miya sax eh mise mafuta inachemka? Maziwa yana ubaridi miya sax mise masiwa ina ubaridi? Labada jawaab ina ubaridi iyo yana ee ku jiraan bracketka ayaa ka xulanaysaa jawaabta saxda ee xulo. Muuqaalka jooji oo su'aaladan ka jawaab adiga oo dib u eegaya su'aaladii hore ee aan kasoo jawaabay ama tusaalooyinkii hore ee aan soo bixiyey. Dib u eeg kadibna ka jawaab su'aalooyinkan. Haddana jawaabihii su'aaladii aan soo marnay waa kuwan.
Su-aashii ugu horeysay waxay ahayd maisha yana thamani sana. Waa su-aasha koobaad. Number 2 ayaan saaray, xogaha typing errors ayaa iga yara galay. Marka waa maisha yana thamani sana. Ina mala qaadanin, waxaa la qaatay yana. Mafuta yamechemka, mafuta yamechemuka, waxaa la qaatay yamechemuka, inachemuka lama qaadin. Marka wixii i ka bilaabanaya kudi waa laga soo tagay, maadaama aan ka hadlayna ingeliga ya, ficilka waa inuu ya ka bilowdo, ya in hor laga raaciye. Yamechemuka, yana ubaridi, yana dhamani, yana haribika, waxaa dhan waa in ficilka ya horey laga raaciye markii laga hadlayo ingeliga ya ya. Asante sana, karibuni tena. Waad mahadsantihiin, soo dhawaada mar labaad. Fadlan ha ka iloobin subscribe in aad saartid kanaalka. Waxaa inoo soo socdaa casharo badan oo aan uga hadli doono ingeliga noo haray. Ingeli badan ayaa noo haray, saddex kanku saddex ayaan kasoo hadalnay, aan soo baranay. Marka ingeliyaal kale oo fara badan ayaa noo soo socdaan, ingeliyaashaas ku diiwaan soo gelin doonaa. Marka fadlan kanaalka subscribe saar si aad casharadoo dhan u heshid. Fadlan la share garee saaxiibaha iyo asxaabtaada. Cashirkeena maanta wuxuu inooga egyahay halkan. Cashirka kale ee soo socdana sidoo kale waxaan doonayaa in aan uga hadlo ngeliya liya. Tan waa yaya, ngeliya liya inaan ugu hadlo ayaan rabaa cashirka soo socda. Marka fadlan ha ka iloobin subscribe, share, like, waxa ku dibi in aad saartid. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka.